Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ku duubayaa gabay kaga hadlaya aan u tiriyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbiga reer Jabuuti. Marka gabaygu runtii Ismaaciil Cumar Geelle waxa gabay ka weyn buu astaahilaa iyo shacbiga Jabuuti. Marka iyagaan ugu talagalay ninkaa waxaan leenahay waa madaxweynaha madaxweynayaasha, waa Madaale Ismaaciil Cumar Geelle. Gabayguna waa 150 taqriiban. Waxaad ku soo dhawaataanba gabaygii. Adduunyadan ka goor iyo ka goor gabi dhacdayn weyday, gadgadoonka taariikhdu waa gu'iyo jilaale. Geeska Afrikaad iyo halkii gulanagu beeray, waxay galabsato yeersato gunabaa jiraye. Waayaha garaxsanila waaciduu gargaaraaye. Aniguna garaadkay markaan gooni uula showray, abwaankii go iyo jeer midka nolol ku soo gaadhay, guulaha waxaan uga baryaa inuu gargaaraye, jannadiisa u geeyo oo geliya meel roone. Gayigeenna oo idil markaan gees walbaba eegay, guuluhu wuxuu siiyayoo garaba jiraye. Geeraarka iyo mansawa gabayadeniye, layskama gadoode xigmadii way guweyntahay. Gurdan raaca waa lagu lumaa galabka, gurdan raaca waa lagu lumaa gola ka fulkaase. Gurdan raaca waa lagu lumaa gola ka fulkaase. Goofaadhinkuma fiicna oo way guraacantaye. Gamuumiyo fallaadhiyo markaan gumaca lishaamo, magafee waxaan ugu lisaga wacaanaahe. Ila garo girantani halkay gacan toglaynayso. Murtiyaan gaboobayn haddaan geliya diiwaanka, nin gurxamay wixii kiciyey buu gola ka sheegaye. Gariirkiisa feedhaha wuxuu gocosha reemaba, geedada hadduu dhafa iyo urka gudihiisa, gufaacada ka bixi waa sidii gumuc rasaaseede. Hadba geesta uu dooni buu gabay ku sheegaaye. Kala gaar libax gaamuriyo weer gabood yaalahe, kala gaar gaman farasi iyo qayl gurgurtabaye, kala gaar gobaado dhashiyo gaabano wadhiye, kala gaar gobtii dhowrsatiyo guniya xerkeede, kala gaar gelgelin jiifta iyo gaaridii dumare, kala gaar ninkii geesi iyo kii gabanayaaye. Hadday taladu geed iyo gariyo gariyo xerdiido, hadday taladu geed iyo gooliyo gariya xerdiido, gubalaya kugu horood geesna qaban weydo, gujis dagay sidiisii kolkii looga wada giigay, arrin laga gabaday buu nin ragii guulka dhaliyaaye. Geesigii Ismaaciil markuu unada gaadhsiiyey, goob lagu hardamaya la yidhi wuu ka godiyaye. Wax garaabay mooye lawaa inay gargaaraane. Wiilgama adida jiron gacal wadaagnaye.
Ilaahay nin garan weeyaho gubay dhibkeenuye, haddii uunan guntiga naysha iyo gabsan maradiisa, guul laguma faaneen cartiyo goobtii nabadiye, gable iyo ciyaar lama tumen goboladeniye. Galgududankeediya ilaa goboladii Awdal, Garawiya Sanagiya Qardhiyo gudaha Boosaaso, Gada iyo Kismaayo iyo Bakol geedkii Baydhababa, Hiiraan goobtii joogtay iyo webiga geestiisa, gurmadkii Hargeysiyo Burcana baaqugu'i waaye, Xamar goonyaheedii durbaan lama garaaceene. Giddi reer Jabuutiyo intay goobi ku faantoo dhan, gogoshii dadweynaha shirkii guula laga kenye, garoonkii ciyaaraha farxado lama garaaceene, calankii godeer lagu rida samada garaaye, gubabada abwaanadu madan gooriya ayaane, waxaad galabta maasheni waa gaxdi barigiiye. Waa kaa xaqi gomana soo gadaal baxaye, waa guul aan weyn oo wax badan geedi u ahayne, gawsaha isugu geeya oo gija taladiina, hasheennii gobad way dhashayaan la gaagixinin, gebagaba ku dirir baa tihin goriya ayaane, galbinteeda maandee jardoon mala godolkeeda, waa geesaha ini laga wadon gaadhka ka hayaaye, gumaysiyo warabaha ka jira yaynan gaagixinin, geediga wado yaan ibliis gawya ka ridine. Garangartii wareegto xilbaad gurada saarteene, hadduu goolka ku dhigay inaad garata weeyaane, caqligaab ayaan gayin, caqligaab ayaan gayin waxay goobi u aydaye, xukun loo gudboon yahay ayaad kaga gamaysaane, Allahayowna garansi xaqaan cidi garaaxayne, gabagaba ku dirir baa tihiin gooriya ayaane, Allahayow na gaadhsi midnima geedi loo yahaye. Gudbayo haddana meel kalan geediga u raraye, fula hooyadii kama gablamin guluf coladeede, kolkii gorada laysjaro ayuu gudubu roraye, intuu gaaru cararu baqaha orod isgabshaye, amu gaarubto meel cidlaa godad hulushaye, halkii geesi ka jira ileen waad ku gamadaaye. Ka gilgilay dhibkeennii nin xumi gulma dhaliyeene, ragka siman gafuur iyo gadhiyo garan la qataye, kolkii geedka laga faani waa geesi weligoode, markuu gumuucu hiin raaga ee galowgu dhilaabo, gegsan maayo wiilkii ragii wuu ka gaylamiye, geerida fula diiday iyo kii gabanayaye, naftu maalintay gu'i ilaa golahaw qoraye, naftu maalintay gu'i ilaa gulahaw qoraye, wax la kala gartaa maalintay gabadhi oydaaye. Guri fiican wiilku dhala garasha dheeraye, odaygii gardaja ahaa geesi weligiiye, Gobtii uu ka soo jeeday buu gaban ku raacaye. Kolkay gabi dhacdeen weydayay geesna qaban weyday. Garta duul go'aansha jiro talada goyaye. Ninka gaya bulshadu way og tahay gabadh la siiyaye. Geeliya dadkiisu horay goobu ahaayeene. Ninka gaya bulshadu way og tahay gabadh la siiyaye. Geeliya dadkiisu horay goobu ahaayeene. Waa daacad geesiyoon lahayn gariya ceebayse. Waa geed wahdiya oo hurdada lagu gamayaye. Bilad geesi buu mudan yahon cidi garaaxayne. Halka uu go'aankii dhigan dabagelaynaye. Garabkaagayaan taaganahay geeri iyo guule. Ha ka gaabin howlaha gayiga gebi ahaantoodba. Rafaadkii ku gaadhana dhulka ku abaalgudiye. Jannadood gashana eebbahay guushibaad mudane. Isugee dadkii kala mana toban guyaaloode. Gacmahay ishaystaan bulshadii goomanan jiraye. Waa guul Ilaahay hadday tala gorseeyaane. Inta dunida gaaliyo islaan joogta guuradeeda. Nin waliba wuxuu geysta buu galabsan doonaye. Gobta reer Jabuutay u talgooriya ayaane. Galladaa waxay saaran tahay gebiga Soomaali. Dadka gogosha noo fidin haye wada guclaynaya. Gurigooda weligii martidu way ku gamadaye. Gobad caanaheed iyo karuur gorobka u buuxa. Gobad caanaheed iyo karuur gorofka u buuxa. Gasiin lama bakhaylan waa qodgogolna taariikhe. Gadi lagu ogaan jiray ayay dabagalayaane. Garashay ku dhaafeen dadkii goriya ayaane. Inkastoon gedamaha u xidhon gabay kow falleeyo. Ammaantooda lama gaadhi karo gu iyo jilaale. Maahmaa guweyn baa jirtoon cidi garaaxayne. Abaal waa nin geystiya nin guda goriyayaane. Arrimahan isgarab yaacaye gama aanoo diiday. Intay gabadha Soomaaliya joogta godankeenna. Inay guur ka diidaan raggay tala ku gaadheene. Kol hadday gartoodii dhuntoon cidi gargaaraynin. Gaban iyo gambooleyda iyo tilagaasirayba. Guudcadiya duqaytiyo intay goobi ku faantoo dhan. Geelaan wakiil uga dhignoon kaga gamaynaaye. Gundhig aan ducada kaaga dhigo oon gunaanadaye. Aamiintay gura ninka gooman baanaaye. Gobta reer Jabuutay allow kugu gargar hawsha. Geeliya dadkiiso wallow kugu gargar hawsha. Dadka gogosha fidiyo wallow kugu gargar hawsha. Geesiyada dadkaygo wallow kugu gargar hawsha. Guddiyaasha nabadayallow kugu gargar hawsha. Gurmadkii dadweynaho wallow kugu gargar hawsha. Culimada garsoorka yallow kugu gargar hawsha.
Inta garasha dheeray allow kugu gargaar hawsha. Gubaabada abwaanadow allow kugu gargaar hawsha. Dadka nabadda goobo allow kugu gargaar hawsha. Gambooleyda dumarkay allow kugu gargaar hawsha. Gabdhihiya haweenkow allow kugu gargaar hawsha. Guud cadiyo duqaytiyo allow kugu gargaar hawsha. Geedi socodka nabadow allow kugu gargaar hawsha. Dadka goobta joogow allow kugu gargaar hawsha. Geela dadaalaye allow kugu gargaar hawsha. Giddi reer Jabuutay allow kugu gargaar hawsha. Gabaygii dhameeyayey haddaan gaabsho taladiisa. Walba uu garaad kale shur garabsi weeyaane, nin walbow garaad kale showr garabsi weeyaane, nin walbow garaad kale showr garabsi weeyaane. Meeshan waxaan ku duubayaa gabay la yidhaahdo Hooyo. Gabaygu waa 240 bayd ama 35 ama 40 meelahaas weeye. Marka waxaad kusoo dhawaataanba waa gabaygii. Tixdan hooyo aanula baxee hooyashay diiday oo inaan hortina dhiga ilaaha boonaatay, inuu haadbahaad kicin hayaa hubanti weeyaane. Hiyigayga waa kaan ka jaray inaan habeeyaaye. Hurda iyo harsime daayayo waan hulaabnahaye. Anhigaad somaanto kalu haybad leeyahaye. Iga hooya cawaba midkaan haysan kari waaye. Halabuurka suugantu waa hiba Ilaahaye. Nin waliba intuu heli karu garasha haybshaaye. Taariikha hodana jiron cidi halmaamayne. Hiddaheennan gaarka markaan dhabuga hasawno. Heestii Hadraawe ahayd hooyo waligaba waa hilimadiisi waxaan haatan leeyahaye. Ha habsaamin weligaab waan hobolataaye. Haad kale haddaan dhowroon hadalka falleyo, waa lagu hirta dul haddii loo hanwan yaaye. Halyay daacadanahay magayo hadalka qarkiye. Huhaadaiya beenta waa lagu habsamaye. Hadba duul hunguri dooniba ha tufkiciyaaye. Nabadan hormuudka u aha kuma hodmayaane. Higaadii anbaray baan xuman hama buuxsadaaye. Ilaahay hortiisaan ka heli waana la hubaye. Hanuunshaha bulshada yaanaha cidi halmaamayne. Hadalkii Ilaahiyo sunnada kii hayaanahaye. Waa hiba isiyo ilaa xukuman heline. Hawraar la'aan banaha hegan weligaye. Hayaanadiyo been bay rabaan inaan horboodnaye. Haya raax haddaan ahayninaba ima hurufeene. Mahmaa horraysa jirtoon cidi halmaamayne.
Hubsiinada halba lagu gata dul hora yidhiye, hawshaan hubsiinaba lahayn way hawirantaye. Waxa laysku haysta ma oga haram caddenuye, hantaa tacay barhkood sheegayaan waa hufiya beele. Haween iyo caruur maanan layn habarda waayeele, hantidood intaan dhacay ma cunin hilibagomede. Oday hagabsanayana ma goyn hadimadiisiiye, isticmaarna uma helin iyo kina hodayaye. Hamuun goroya malahayn haddana hadka orodere, waynaga halleeyeen dadkii helanaan jiraaye. Hagardaama waa lagu oga dul habar qabaye, hurgumooyin weligood madayn hurin coladeede. Ana reera hebel iyo ana harta kore saaran, waxaynagu hanuunshaanba waa hija godobeede. Hoggii aakhara sugahay iyo holoci naareede, qof waliba halku tegi ayaa lagu hanuunshaaye. Laba elin midkuu rabo ayaa lagu hoggaanshaaye, hawa beena weeyaan waxa ay higsanayaane. Hawa beena weeyaan waxa ay higsanayaane. Waa hadhka wareegiya adduun hoos ka galabeede, kama hadho waxaad geysataa hadiya goornoole. Hortaaduu taga oo ku sugi oo halman malaye, hangal weeye ku xidhan nabsigu hadiya waaweeye. Hurimaayo heegiya maxkamad inuu ka heesaaye. Waa duni hallowdon la rabin inay hagaagtaye, uqdi iyo calool xumo ku nool heray gadhabaye. Hareeraha markaan eegay iyo hugunka yeedhaya, ninkan hurin xaqiiqada damba hoosu soo celine. Ulumbaagu waa halis haddana helay dalkeniye, Haabiilba qabiilintuu hadsadu dilaye. Nin walaalkii hilibkiisa cunay hogalowdayaaye. Hindisaa guraacan waa wixii hoday dhulkeniye, haadaa qabiil bay og tahay lagu habsamaye. Waa lagu hongoba waxaan hali ka dhiqayne, hardankii kolkii uu dhece halowgu qiiqayay. Waryareera hebelay markii la isku haramay, nin waliba ubkii qaatayay baladu in raagtay. Goortee hankeedii dhinte gacanta loo haadshay, cadowgee hanqaara la helay hootadu rabaye. Waa kay huleeleen dadkii hirta waa bariye. Halgaadkii ku dhacay waa og yahay kii hamiyayaye. Taariikhii hore tagay haddaan hadalka soo qaato, halaagii ku dhacay reer Fircoon yay la hayb tahaye. Abwaan hore wuxuu yidhi haddaan dhabuga hasawno, ruuxii huleele ka taga hogobka ciddiisa, hay toloshku maganto noqdo abidka hoosayne. Anoo hadalladiisa runta hadaya ruuxiisa, qaxootigan hayaamee dunida heer walbaba gaadhay.
Waa heeda daw iyo darxumo lagu hongobaye. Waa hoorso gacantaada oo halis ku nolowe. Ruuxii hilooba waxbuu haybiyaa abide. Harsan maayo duulkii ku nool hoyga gaaladaye. Waxaan laba hureen waa dhulkii xuduntii hooyaade. Soomaalidan hijrootay halmaan wuu ku hodayaaye. Hoosiis bay hadhmoodeen ma garan hadimadoodiiye. Kala helasho waa waxaana dhigay holoca jilaale. Nina gaar hankii uma bogto wuu hafanayaaye. Hambalaalaqsaniday og tahay hila aan weliye. Habaqlaha ku dhacay baan waqad cidi halmaamayne. Humaajiga carruur lagu hayaanka hurdi weynaye. Waa duni habowdan lahayn hoya ubadkeeda. Hooyan maayo ruuxii dhulkii cadow ka haystaye. Hurda waa ka xaaraan waqi wuu halgamayaaye. Habeen iyo dharar waa inuu holaca jidhaye. Hoygee ma tago waa inuu gogosha hifaye. Hantidiisa waa inuu baxsho hura naftiisii. Geeli hallabee libax gooyay helibkiisa. Wax hor joogsadu waayayoo haliska dhowraaye. Goortuu hareer maray xerada bahalma higeene. Wax uu hiilayay waydayoo horarka dhowraaye. Huumsiga warabaha ayaan ka hurdi weynaaye. Halladaadan waxa keenay baa la isku haystaaye. Hashayaalahaayay markii la isku haramay. Horweynkaa nin lihi daafacayn horor madayaane. Waa haleeladini waxa la isku haystaaye. Waa ka cadawuhu hantiyey ma hurtadeniye. Horka raggii maali jiray waa hanfada baase. Kuwa wali hormuud sheegan baan lagu hallaynayne. Waxa lagu hardamayaay waa sulub hasheniye. Ummadan horjoogaba lahayn way hawirantaye. Waayaha hagoogani madayn hadimadiisiiye. Wax ku huursan baa jira ma helin hagar baxadiye. Hareeraha markay egtayay hanadadii weyday. Habar wacad kolkii ay ilmada hibitiqlaynaysay. Habar wacad kolkii ay ilmada hibitiqlaynaysay. Hoogayay markii ay lahayd amay hayaamaysay. Hiilweyne iyadoo degto nabad ku hasawi. Waa kii habar qabe u kacay haligayaaye. Harooraysa waa ka cilada hawan weligiiye. Hobyo iyo sana kama tagteen ama sahiraane. Intay haradigeed dhaaftay baa holan loo raraye. Hargeysaba inay haybsata kaga hawl fudude. Habaana wixigeyey baa la isku haystaaye. Huri waa habar baa ku dhacay cidi halmaamayne. Hawl wadaag hadday nabad tahaan laga hayaameyne. Garbaharay hiladii gudho waa harad kulule. Hodan bay ku dhalatoy ku dhiman haradii Barliine. Hindiyayba hiil modayo bahal ku higaaye. Huutu sideedii ma jiro waxaad hambayseene.
Giddi habar dugaag iyo wakahaad ku bayraqaye. Hereeriya hawaash lama hayo heesihii tagaye. Hobolladii wacna maanta way kala hayaameene. Hal abuurkii Soomaaliyeed dhimay hankiisiiye. Haawaye ayaa helay dalkii waxba hambaynayne. Ku habsadee dhulkeenni balaan cidi halmaamayne. Godobta dad loo haysto oo heegan baa jira. Waxay ku halligmaan badaha oy wali huleelaane. Hayuunkii madayn waa horay haragu tuureene. Way hoobadaan oy ka dhici hogobya dhaadheere. Halaq iyo waraaba hirqaday mahurtadeeniye. Halkan hii ka leeyahay ma garan hebeladeniye. Hadday hanadadii nool yihiin hiba ma oydeene. Goortii xaba lagu hubsaday dhimay hankeediiye. Ha hongoobin hooyoyadan ku hanweynahaye. Kuwa aynu xaaraamiba hoday dhulkeediiye. Hagaag iyo midnima diiday waa baralayn raage. Goortay haleeladii dubteen horinba meelaadye. Heecaygii wax loo dhiibtayaa naga hagaagayne. Haddaad hadal tidhaahdana way ku hanjabayaane. Idinka halleeyo ka riday hogobya shaydaane. Idinkaa hogdheer nagu rido heray boqontiye. Hilbaheeda idinka u wadhay arhamuum qabaye. Haadkiyo waraabuhu ka dhereg horor wax boobaye. Hinda dhabanadeedii caddaalow ma yeesheene. Away haybadeedii maxaa haruftaw yeelay. Hooyaba ninkii aan lahayn hogalow dayaye. Hidda raaca gabadhile waa loo hanwan yahaye. Waa lagu hawoodaa markay halabta feedhaane. Hayn raaf magayo duulxun iyo hilib khadhaadhkiye. Hafri maayo oo waa runtii hadalku weeyaane. Hablaheennan Soomaaliyeed hubanti weeyaane. Hanaadiyo waxaan dhaamin baa geliyey heedaane. Haad baa ku cunay meel cidlaa tima haldhaleeye. Habar wacad dagaal maalintii la isu jumayo. Waa hanadadeedii kuwa hanka loo jaraye. Habheeb laguma tureen intay halowda gooyaane. Taariikhan hadhayn baan rabaa inaan higajaye. Dadku waa hooyo iyo aabba iyo habaryartaadiiye. Iyo marwa ubadka ku haysood ha ka leedaaye. Iyo huunati kugu lehe haybta kugu raacda. Saddexda haween kama baxsana hadiya goornoole. Hadhuub keliyaba lagu cabba halab dharankeede. Haljiileeda lagu soo hirtaa hooyo sowmaaha. Waa loo hilooba markay halabta feedhaane. Waa heega roob iyo xareed lagu hayaamaye. Hadhqabooban weyo waqeed hibitiqaysaye. Hiddaheenna hodanka adadow sow haween maaha. Sidaa Rabbiyale iyo nimcadu hooyo sow maaha. Hantidiiyo dukamadii badnaa waa habas kulule. Oo maba hawaystan waqood hubantidoodiiye. Cadow baa halaaga ku dhigay dul habaar qabaye.
Kuwa haad ku cuniye rasaas lagu halagayo, huqdi iyo calool xuma siday hooya sowmaaha. Humra iyo kulayl iyo waqeed holoc hadday jidho, halaaguba midii uusan karin hooyo sow maaha. Hurgumiya calool xuma sidaa hooyo sow maaha. Halyaygeedii ti lagu hordilay hooyo sow maaha. Qofkuu hiba Ilaah siiyey dheer hooyo sow maaha. Waxaan lagu haraadayn kalgacal hooyo sow maaha. Ruuxay haddiisu gashay halisku soo boodo, hiirta dhexe midaan seexanayn hooyo sow maaha. Dunidaba horjooga la hubo hooyo sow maaha. Hundaheenna guud maamuladu hooyo sow maaha. Howlkar daacaday hagar la'aan hooyo sow maaha. Halkay dunidu wada higsataa hooyo sow maaha. Waxaan lagu haraadayn kalgacal hooyo sow maaha. Nabad lagu hirtaa iyo wanaag hooyo sow maaha. Inta hoori daahyala fadhida hoyga gudihiisa, habaas la iska dhowriyo xarago hooyo sow maaha. Gabadh haybadlood halabsataan hooyo sow ma laha. Hubqaadkeeda ti lagu farxaa hooyo sow maaha. Hiba aan dhacayn hooda wacan hooyo sow maaha. Hagoon quruxsanay tii la hubo hooyo sow maaha. Inta wiil halyay lagu farxaa hooyo sow malaha. Gabadh haybadlood halabsataan hooyo sow ma laha. Hurda fiican hoy lagu gamaa hooyo sow ma laha. Hoos lagu nastaa oo qabow hooyo sow ma laha. Hooda aan dhacayn oo isuba hooyo sow ma laha. Hubqaad iyo xaraga loo dhashaa hooyo sow maaha. Habla xuural cayn iyo jannadu sow haween maaha. Hilinkii jannada loo maraa hooyo sow maaha. Hooy lagu hirtaa iyo aroos hooyo sow ma laha. Fijaan hilibka buuxiya xarago hooyo sow ma laha. Higaad barad halyay wada noqdeen hooyo sow ma laha. Hoygii tacliintiyo dugsigu hooyo sow maaha. Halbowlaha wadnaha dhiigga haba hooyo sow maaha. Onkadiyo hilaac lagu maslay hooyo sow maaha. Horaadada carruur lagu habaa hooyo sow maaha. Caloosheeda tii lagu hoydaa hooyo sow maaha. Dhabarkeeda tii lagu hurdaa hooyo sow maaha. Wixii lagu hadaaqaa ilmuhu hooyo sow maaha. Habrashada xanuun kale dhalmadu hooyo sow maaha. Habrashada xanuun kale dhalmadu hooyo sow maaha. Waxaan heli karaa iyo waxaan haabaleeyahayba, naftaydaanu huri hagar la'aan hooyo weligaye. Habeen iyo dharaar baan ducada hooyo leeyahaye. Kalgacayl aan hadhin baan waqay kula hor joogaye. Ma halmaami karo hooyo wacan hiba Ilaah siiye. Hooyadu dadko idil ayay haybad dheer tahaye. Waa hoggaanka dunidiyo waqeed hoyga raaxadaye. Inta geedadoodilan ku taal hogobka ciideenna, wax kastoo hidaayada Ilaah lagu hanuunshaaba.
Hawraarsan baan leenahay hooya weligaaye. Wax kastooba gabay loo huro, heesa loo tiriyo, wixii kugu habboona kollaba waan la heli hayne. Adduunyada hantaaqiyo ilaahadima ka dhowrye, aakharana hoosiis qabow ku harhsan doontaaye. Iska hurud jannada eebbahay hooya weligaaye, iska hurud jannada eebbahay hooya weligaaye. Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Halkan waxaan ku duubayaa gabay. Gabaygu wuxuu ka kooban yahay 270 bayd ayuu ka kooban yahay. Marka waxaana la yidhaahdaa gabayga magaciisa Dareen Dhiilo. Waxaad kusoo dhawaataan waa gabaygii. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Sinaan malaha sugantu way kala sarraysaaye, nin waliba wuxuu sida ayuu sabada keenaye. Barqabkii dhibida saydhayee doobta soo ridayey iyo kan sidiisaba ahayn waaba kala sooce. Maama sabana jirtoon cidiisa lugayne, sabeen waliba waxa ay cida sawd u gooniyaye. Taariikhahan sabaan iyo saban dunidan soo joogay, isasega waayuhu sida sabi ku xayraamay. Wax kastood samaysaba ilaa saatir baa qoraaye. Waa saban, waa saban sokeeyiya la dilay sediya adeere, waa saban siqiiriya kabiir ay isa segene, waa saban ninkan saarka tuman cidi wax siinayne, waa saban sibraar loogu shubay sahayaan fiicnayne, waa saban salaadiya la nacay soonka iyo diinta. Waa saban salaadiya la nacay soonka iyo diinta. Waa saban siqiiriya kabiir aysa segene, waa saban dambiiluhu sito ugu sarreeyaye, waa saban ninkan gala socon cidi salaamayne, waa saban sinan diidayo isaaqi taliyene, saban aakhir weeyo la waayinay samataaye. Sanku neef le gaaliya islaam dunidan sameeyey, samadiyo dhulkuba hay maqleen sawaxankaygaase, sabankuna ha qoro weedhahan saa kaleeyahaye. Saraaxadan dhabta maanta waa inaan sargooyaye, dadka saaxigow maqal runtan cidi sarugayne. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, magayo sidig dalkayguye. Soomaali baan ahay, gunnimo waan ka saahidaye. Soomaali baan ahay, magayo saylad beenaaye. Soomaali baan ahay, magayo suuqa waalidaye. Soomaali baan ahay, magayo cadow la saaxiibe.
Soomaali baan ahay magayo silica qaarkiiye. Soomaali baan u dhashay oon u dhimaankiisa weeyayowe. Sinjigayga kuma iibsan karo soor la cunayaaye. Hadduu gabay sidkiisii galo ku saldhigi waayo, siqda dhexe habeenkii haddaad seexan kari weydo, sanbabadiyo feedhaha hadduu salowga dayn waayo, saadaasha guud waa inaad sawir ka qadaaye. Satalaydka wararka dire sawdka laalinaya, sida saxafigii ama sidii wariyihii sono, waa inaanu soo jeeda oon dunida siiyaye. Soomaalida dhammaan waa inuu gabaygu saqaaye. Maansadan sasabadiiday iyo sawdka iyo luuqda, mindidan la sofaydhosay sawir noqotaye. Sayinsaabka kuma fiican iyo inuu saruur maaye. Sifaheeda waa inaad marto saxarka dhowrtaye. Intaan sawdka kor u qaado waa inaan salgaadhaye. Waa inaan sameeya waxay sahashay laabtiye. Wax waliba sansaan lagu garto soocan baa jiraye. Sayn caddii murtida lagu ogaa wuu ka saahidaye. Suugaanta dulkiiyo qinsi xiba mayaane. Aniguna sad weyn uma haye waan sasabayaye. Waxa gabay sunbaxada ku rida sawacya baydgaabe. Midka sugay ninkaan siixi karayn loo sadigi waaye. Weedhee sirgaxan meel fog bay socod ku gaadhaye. Sunuud laguma doonte runta lagu saleeyaye. Afaraysadkii moodayow seegtay maarinkiiye. Inta aan sinsarada la helay sigama cabsiiyey. Surma seegta kuma fiicane surun maqadsiiye. Murtida aan saxnayn waa inuu sabigu sheegaye. Sahankeeda goorta dirto saban ku fiicnaado. Heeryada kolka saarta iyo sabka iyo dhisha. Saamaha kolkii lagu xidhood gibilka sartaba. Suradeeda iyo caynku waa inay sugnaataye. Suryadeeda waa inay martiyo surumadeedii. Aan soo dhoweeyoon murtida gaadhasay tahaye. Siinleyda gabay dul horaa sugay warkeediiye. Nin waliba siduu doonayuu safay taladeede. Samaan iyo xumaan bay dhex tilnin iyo sawdkiiye. Sarbeeb iyo tusaale yahay sadaradeediiye. Seef laba aflay wada ahay sabanadeediiye. Subag iyo saliid bay ahay sarar la qutaaye. Sun iyo dhunkaal bay ahayd saaqday dunidii. Saxayo haddana meel kalan ku sawirayaaye. Soomaalidu waa seediya abtiyo dul sokeeyaaye. Abidkood sad kuma qaybsanayn saami uu helaye. Sallibay ku wada jibsadaan kalama socmaane. Sinjigoodu waa meel qudhon cidi sagsaagayne.
Siyaasada guraacan baa dhex galay sabab la'aaneede, mahmaasabana jirtoon cidi salugayne, sinji waa maguuran haddaan lagu safadayne. Sooyaalka iyo beenaha duulkala sidaye, sawir beenaba loo xidho qorta loo sudhaye, sicir barar qabiil bay ogtahay cadow salaaxaye, sabankii xumada wax buu sahayan doonaye, sariigtii dad laga qaaday baan suuqa ku arkaye, sumadlaawa wuu badan yahon sahashanaynaye, Soomaalinimo haddii ay jirtoon lagu safadaynin, sanka dhuudhuuma qayshateen salaq dhabayaye, ha noolaato Soomaali baan sakaleeyaaye. In qabiilku saxariir yahiyo suniya waabayba, wax ka samata baxaya ma jiro wadarba Soomaali, sananba qabiil laga dhigto lagu sujuudaye, qaxootigan sunsumaya dunida sohdi maaha jidhay, siqiir iyo kabiir badi dadkii socota weeyaane, Soomaalida qofkii sheegta waa laga santagaaye. Silaca kuwii dhigay ayay weli sugaystaaye, silaca kuwii dhigay ayay weli sugaysaaye, sharafteeni dulbaa sidko rogaya Soomaali, askar baa sida noo gasho loo sakaansadaye, wixii aan saluugayay jeelsibnay cudurkiiye, salaamee dadkaygo ku warsaban barwaaqaaye. Saxan saxa udgoon badan nafta lagu sabalaye, sagal muuqda oo aan daayn waa su'aal culuse, haddii aan sarajoon weliba hadalka ku saafo, sadar muuqda lama diidi karo maalin subaxeede, garashado sabool noqota waa maansikiiralahe, dad sawaaban taladiisa waa lagu saliilyoone, waynu suursanayn waya badan saaxiimanaraage. Kuwaa suuxsan oo xaasidnima saabka loo geliyey, annaga sarrayniya ana saaca wali haysta, meel sabi ku dheelaan waqaysaa tir leeyahaye, ma samaato xaajadan ilaa saacid ku qorine, sayidnima ninkii sheeganow dhowra sabadkeena. Saxayo haddana meel kalaan ku sawirayaye, ka daryo sicidibi dhalbuu saban ku joogaye, sina seeg xanuun badan ayay saaka miirataye, gumaystaha allanagu salliday gaalkan sayntalaye, saacaddaa aan joogniyo ilaa suurka la afuufi, abisiqir collow baan ahayn cadowga Soomaale. Soomaalida guyaal badan haddii loo saldhigi waayey, saxariir waxay soo marto silic ku ragaaba, salowgiyo coladaha jire subaxba nooc taagan, waayaha sirgaaxan baa naraday salalka qaarkiiye, wuxuu saatir kuu qoro ayaan cidiba seegayne. Gobsa xariirtay waa la arki jiray inay simbidhaye, wax kastuu sameeyaba kolkaan diidnay seexirkiisa, sasabaad wuxuu nagu dayiya ani iso raaca, Waa siriya cad waxay wadeen 100 sabaanoode. Soomaalida dembiga kii ka galay saamaxaad malahe. Waxaa lagu salliday dulxun iyo samaya qataaye. Suudh qurmoone gaaladu waqeen wayna siirayeene, siyaaday inaga doonayeen 100 sabaanoode. Wixii uu suldaan naga daldalay galiyay soodhkiisa, horuu sama u diidiyo inuu dhaafa kala sooce. Saxariirtu waa inay tagtoon sama ku waraaye, waa inay sokeeyiya dadkiisa cab ku ciidaane. Masariigta waa inuu tagiyo kiina siirayaye, masamaade waa inuu dhintiyo seedhi wadihiye. Salaaduba wakhtay leedihiiyo saacad gooniyaye, saanqaadka eebbahayun lagu su'aalayne. Samri maayo jeeruu kufrigu naga socdaalaye, jardii ay sixiixaan dhulkiisabada ciideenna. Kala sooci mayo bulshada saajinba dhalaye. Way socon dagaaladu intaan heli sadkaygii. Saadaasha i muuqatan ku sawirayaye, gaaladu siday doonayeen soo ma socon waayen. Qofkii aad sujuud ku aragtaan geliya soodhkiina, salaadana u diidiyo sunnada sadaradii diinta. Sandulaan waxaan raba ku fali suurageli mayso. Sandullaad waxaan raba ku fali suurageli mayso. Kuwa cadowga soofo uu ahaa sanad weligoode, wax kastoo la siiyaba kuwaan samaha doonaynin, si kastoo la eegaba kuwaan saafi noqonaynin. Jawaasiis waxaad soociso sacab ku taageerto, ama aad sunuun siisay iyo sanad weligaba, Soomaalida inaad qaybisan suurageli mayso. Sanahaabadiyo beenta iyo dad isku soofaynta, 30 dowladood baa tihiin suurageli mayso. Raggii calanka doogaa suregeliyey sugaanta ee seexan kari waayeye jiifka saahidayba, sandareera qaatoyda suurageli mayso. 30 guuradan waaya hore saarnay caalankeenna, sahal kuma iman dowladnimo sabab la'aaneede. Saleelay u haystaan xornimo la isa siiyaaye, suufiyada sidoodii ayay sadaqa moodaane. Waa inaanu soo jeedna oon saxar ka dhowraaye, sutidaan u haynaa xornimo saatir noo qoraye. Salaam baan u diri geesiyada wadarba Soomaali, qof waliba sabuulku tabcuu helisadkiisiiye. Saa dambay inoo tahay dareen amase saakune, Soomaalidu waxay weli sidan sanad xoog badane. Adunbaa sarray labada goor oo siyaada lahe, hasalsalina saaxiibayaal sacallan sugiye. Hadduu socodka dayn waaya awroo saldhigi waayo, siqda dhexe habeenkii wuxuu sarsar ka boodaaba. Suudiga wuxuu meeray iyo solka iyo kaynta, seetada kolkii lagu xidhaad kala samraysaane. Sogsog iyo cadaad iyo sarmaansaaqa webigiiba, Soodimaha dalkeennii haddaan saaka la adkaynin, suurin u marayaba haddaan soonka laga waayin, sahal maanta ma ahe haddaan saadka laga dhaarin, saymaha colaadeed haddaan saaxil laga caagin, sargaal badan haddii aan la dilin sarartu nafoobin, sakaarkiya haddii aan la jebin saabka iyo feedha, sanku neef loo idil hadduu baranin Soomaali, salka meel u saaraba haddaan soonka laga waayin, kuwaasayn dhabayiyo haddaan gaalku naga soomin. Sariirtiisa loo dhigay hadduu seexan kari waayin, sinta meeshuu saaraba haddaan soodhka lagu boobin, suryadu fadhiistaba haddii uusan saa xariirin, sancadaala oo idil hadduu naga salaamaysan, kibir buu la saaqmaye hadduu saaxi noqon waayin, soodimaha dalkee soodimaha dalkii waa inaan sili ku odnaaye, siliciyo xumaha waa inuu sama ka dortaaye, sibidh iyo waa inuu cabbaasun iyo waabaye, allayle sidaan doonayayo seegta marinkii. Saxayo haddana meel kalaan ku sawirayaaye, Soomaalida kuwa diidan iyo sinjiyadoodiiye, sanad iyo taariikha jiro sugaya weedhaase, waxay cadowga Soomaaliyeed sogobulogaanba, sumal iyo sabeen iyo waxay saafu qariyaanba, sakaar shiilan subag iyo waxay sarar u geeyaanba, sonkor iyo saliid iyo waxay sixin u qaadaanba, sarreen iyo hadhuudh iyo waxay soor u kariyaanba, sibraaracaana iyo suusacgel sidigu maalanba, saaciidaad wixii lala ordo lagu salaaxaba, sasabkama yeelan ileen duulku sanyadaye, sadaqana ka dheer sisma iyo samay ka dhowraane. Salaadiin kuwa sheegtayee daba sabaynaya, saaxiib ayaa nahay waxay nagu sabaraanba, sareedana kamay helin hadday salaq dhabayaane, ku sahwiye waxay sartumeen 100 samanoode. Haddii aan su'aal ku dhex dhigo saad ku garataanba, Soomaalidan la wada sheegtay waa inaan sifeeyaye, bulshadaanu sii dhiibaya sixi warkaygaase, kuwuu cudurku saabka u fadhiyay haba siradeene, sinjigiisa kii diidaya ma aha Soomaale. Sumadla waha nagu dhex jira ma aha Soomaali, gumaystaha la seexdahana rogay ma aha Soomaali, u sujuude galada qurmuun ma aha Soomaali, nin walaalkii soo dhiibaya ma aha Soomaali, sunuud qaate sabadkiisa gada ma aha Soomaali, sasabaada beenta ku nool ma aha Soomaali, gumaystuhu kuwa ay sixreen ma aha Soomaali, sedhi wadaha gaaladu sunteen ma aha Soomaali. Kuwaasuul dhabalaha ku nool ma aha Soomaali, masariigta xaaran cunuhu ma aha Soomaali, kuwa soorta lagu iibsada ma aha Soomaali, sumcadeenna kii bi'inaya ma aha Soomaali, sadkii uu arkaba kii dhacuhu ma aha Soomaali.
Badihii sumeeyahana dhibay ma aha Soomaali. 30 calan samaystahana helay ma aha Soomaali. Sododiisa kii suuqa wadhay ma aha Soomaali. Sabigii xasuuqahana dilay ma aha Soomaali. Suldaan biidhi qata jire ma aha Soomaali. Saraakiil dadkiisii dhaceen ma aha Soomaali. Saraakiil dadkiisii naceen ma aha Soomaali. Saxariirta duulkana baday ma aha Soomaali. Kuwa ceebta noo sida waqeen ma aha Soomaali. Kursi baan u suuxana yidhi ma aha Soomaali. Suudiga haraadkiina baday ma aha Soomaali. Sababahan qaxootiga nin dhigay ma aha Soomaali. Kuwa diinta kala saaraya ma aha Soomaali. Sakaraadka nimankana baday ma aha Soomaali. Sakraan iyo wixii aan la geyin ma aha Soomaali. Saqidaadan lagu fanaya ma aha Soomaali. Isku dira sokeeyaha dadkii ma aha Soomaali. Seediya abtiga kala diluhu ma aha Soomaali. Kuwa diinta salowga ku riday ma aha Soomaali. Maahmaasabana jirtoon cidi salugayne. Saca faarsadiida biyaha sadan buu imaane. Saxayo haddana meel kalan ku sawirayaaye. Samawade ana ahaa haddaan la isagsagayne. Soomaalidu xaqaygii hadday sixi aqoon weyday. Sirmaqabe allow sahana baan saakaleeyaaye. Qof kastaba samaaniya xuman saatirba u qoraye. Seetada kuwa goostay baan sama ku warayne. Waxaan lagu solin waa ducaan lagu salaaxayne. Ka sahwinay salaadii alliyo soonka iyo diinta. 30 jeer ka badan intaan gacmaha sara u qadnaye. Sirda dhexe habeenkiina uu subuucu yeedhaye. Safka hore waa inaan galloon badi sujuudnaaye. Suuradaha Qur'aankiyo subxaan ama wasafaadba. Sabaxooyinkiiyo saadinta sa'ala Yaasiinka. Sabaxooyinkiyo saad inta sa'ala Yaasiinka. Sunnihiiyo salliga layna faray subanow nabiga. Saxaabadii rasuulkiiyo kuwii sadadii sharafka. Sabadkoodii baan doonayaa inaan la seexdaaye. Subxaano wallahayo wada garan sirtaydiiye. Adigana sin jiray wixii lagu su'aalaye. Suudiga qiyaamaha jire laga saliilyoodo. Samhariira naartii allow naga salaameeye. Allahayow sidaan doonayay iyo sahal umuurteena. Waxba yaanan sii wadin murtida onsagootiyaye. Nin waliba siday tahay oga sadaradeediiye. Haddii ay su'aal duul qaban waan ka sugayaye. Salaame dadkaygow ku warsaban barwaaqaye salaame. Dadkaygow ku warsaban barwaaqaye salaame. Dadkaygow ku warsaban barwaaqaye.